Maanta maadaama madaxweyne ku-xigeenkii au inala joogo, su'aalo badan ma jiraanoo, sababtoo ah 3 biloodna wuxuu ka shaqaynayey nabadii bariguu ka shaqaynayay iyo wax la jira. 3 bilood iyo wax la jirana nabadii gobolka Awdal buu ka shaqaynayey. Sanadkii ay dowladdu jirtay inta uu nabadda ka shaqaynayey baa badan. Marka waxaanu ugu yeedhanaa madaxweyne ku-xigeenkii nabadda, soo dhawow. Dad badan baa waxay yidhaahdaan baryahan dambe in Somaliland Samaroon looga cabsoonaayo, in weliba gaar ahaan qurba joogta ay dhibaato ka wadaan. Magaalada Boorama siday u qurux badan tahay waad aragteen. Dadka dhistay ee sidaa u qurxiyey waa dadka qurba joogta ee Samaroonka weeyaan. Marka dhulka yaga aan sidaa u qurxisanay, horta aan nooga cabsoonina baan leeyahay dadka miidiyaha baryahan dambe wax ka waday. Samaroon haddii la waayona waa Somaliland la waayey weeyi. Markaas Samaroon waxa weeye, maadaama miidiyihii lagu soo yar celceliyey baan u soo qaatay hadalkaasi. Waxaana leeyahay reer Somaliland ha noolaadaan. Happy 18 May. Wafdiga sharafta badan ee madaxweyne ku-xigeenkii nabadda noogu yimid, soo dhawow. Waa madaxweyne ku-xigeenkii nabadda weeyi, waa madaxweyne ku-xigeenkii ictiraafka weeyi. Isaga iyo wafdiga sharafta leba waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan martidan sharafta leh u salaamayaa. Waxaanan marka hore soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aniga abtigaya. Idinkoo ku-xigeenkaad ku soo dhaweynaysa, aniga u abtigaya. Soo dhawada baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jaamac iyo labada suldaan ee maaragtay gobolka ka soo wada jeedo, iyo Cabdo Ayir oo ahaa barasaabkii Boorama ugu wanaagsanaa ee soo mara, walaa kuwa reer Boorama ka wanaagsanaa Cabdo Ayir. Waxaan salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo wasiir Cabdi baan salaamayaa, wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa martida. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar annagu haddaan reer Awdal nahay, markay Hargeysiyo Burco Somaliland ka tagaan baan ka tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, markaasu baanu ka tegaynaa. Waxba maaragtay social media waxaa daawanina. Annagu Somalilander baan nahay. Somaliland annagaa samaynay, annagaa ku soo kornay, annagaa ku soo barbaarnay. Waxba dadkaa social mediaha hal ducana waan iga codsanayaayo. Waxaan codsanayaa salaadiinteeda inuu sida salaadiintiina Ilaahay ka dhigo. Aamiin dhaha, aamiin. Amba waxaan ku idhi ducadaas aamiin dhaha baan ku imaadeeraya. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon aad u salaamayaa martidii maaragtay guddigii soo qabanqaabiyey hawshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War annaga hanoo bixin haddaan ree Awdal nahay. Annaga Xamar waxba nagama yaalaan. Hawiye, Hawiye kole waxaa laga yaabaa dad Hawiye ina halka joogaan, ha iga xumaanina. Hawiye Daaroodba tunku isku sitaa. Annaga iyo Isaaqna waxaana leeyahay idinkuna Isabaroon baa tiidi, iyaguna waa Isaaq. Waar adeer, tol baan nahay. Wixii naga maqan annagaa dhexdeeda isqabsanaynaa. Haddaanu doonno xabad baan ku kala qaadanaynaa. Mid kalena waa ku darayaayo. Waxaan leeyahay annaga reer Sheekh Isxaaq waxba nagaga maqno. Annagu Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali baan dooranay. Amba xabadan kaga qaadano ama miiska wadahadalkaa ku qaadana haddii laha yidhaahdo. Labadaa mas-uul baanu dooranay. Walaa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq niman waxaan arkayay hadlayo, waxba magacaabi maayeene, ree Awdal maxaa ka maqan? Kelmad yaroo kaftarana waa ku darayaayo. Masaajidkeena Golis ku jiruun yidhi maalina tujiyey maqaayadaa gallo. Markaasuu yidhi ninkiina tujinaya istowga lahaa, war horta reer Boorama maxaa idiga maqan? Markaasaan ku yidhi, mar haddaad adigiina tujinaya masaa leedahay, haddaa kuwa kale waxba weydiin maayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, martidaa la soo dhoweeyo. Waxaan ku yidhi Somalilander baan nahay. Markay Burciyo Hargeysa ka tagtun baan ka tagaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.